Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan, kusoo dhowaada Omaya Exchange. Si aa hore nooga barateenba, waxaan hore usii wadi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee cryptocurrencies-ka ku saabsan ee Omaya Exchange ay idinku soo gudbin jirtay si maalinla ah. Hadduu ala yidhaahdo, haddii muuqaalkan uu yahay haddaba muuqaalkii ugu horeeyey ee kusoo gaara ee ka socda channelkeena, kusoo biir channelkeena. Sidoo kalena muuqaalkan like saar, la wadaag asxaabtaada kale ee xiiseyso arrimaha ku saabsan cryptocurrencies-ka. Sidoo kalena kusoo biir dhammaan platformska aan ku leenahay social mediaha ee noogu qoran tahay Omaya Exchange, sida Telegramka, YouTube-ka, maxaa la yidhahdaa, Facebooka iyo dhammaan platformska kale. Sidoo kale, haddii aa u baahan tahay cashiro ku saabsan cryptocurrencies-ka si guud iyo sidoo kale warbixino joogta ah oo ku saabsan cryptocurrencies-ka, waxaa si qoraal ugu heli kartaa Facebooka iyo video ahaan. Sidoo kale YouTube-keena waxaa ku heli kartaa cashiro ku saabsan taxanayaal oo ku saabsan cryptocurrencies-ka oo aad kaga bogan kartaa hadduu ala yidhahdo, insha Allah. Haddaba aan sii gudagalno muuqaalka maanta. Maanta waxaan ka hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey cryptocurrencies-ka. Maxaa ka cusub saacadihii u dambeeyey? Sida ognahay, siyaasadda inta badan waxba wax badan baa iska bedelay. Wararkii u dambeeya marka hadduu alla yidhaahdo ka hadli doonaa, insha Allah. Haddaba intaanan ka hadlin, aan idiin share gareeyo shaashadda si aan iskula akhrino. Ciwaanada ugu horeeya aan ka hadli doona waxaa kamid ah CME Group oo soo bandhigi doonta futureska Solana bishan Maarso aan hadda noo bilaabatay, 1da noo ah, hadduu la yidhaahdo 17-keeda. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa qiimaha Bitcoin oo wajahaya khatar hoos oo hoos u dhac sababo la xiriira arrimo dhaqaale, iyo sidoo kale hay-adda SEC oo caddaysay mowqifkeeda ku aadan meme coinska. Wararkaas aan maanta, maxaa la yidhahdaa, qaada dhigi doonaa haddii la yidhahdo, insha Allah, oo 1da Maarso 2025-ta. Haddaba haddaa warka kood ku bilowno, shirkaddan loo yaqaano CME Group oo maxaa la yidhahdaa waxay soo bandhigi doontaa futureska Solana bishan Maarso 17-keeda. CME Group oo ah macnaha market caalami ah oo caan ku ah tradingka futureska wuxuu ku dhawaaqay in, maxaa la yidhahdaa, ay bilaabi doonaan futureska Solana oo Sol laga bilaabo Maarso 17-keeda, oo in la trade garayn karo futureska Solana. Ogolaanshaha ay hadda ka sugayaan keliya, maxaa la yidhahdaa, regulatory, sharciyeynta hay-adaheeda. Sidoo kale qandaraasyadan waxay yeelan doonaan labo version ama laba qaab ama laba nooc, kuwo yaryar oo 25 SOL ama 25 Solana lagu gali karo iyo mid 50 Solana ah. Haddaba labaduba waxay noqon doonaan kuwo lagula xisaabtami karo cash settled wax loo yaqaano. Tallaabadan marka waxay fursad siin doontaa dadka maalgashadayaasha, maxaa la yidhahdaa, inay si sahlan uga qayb galaan suuqadan cryptocurrency-ga. Warka labaad idiin dhexeeya Bitcoin, saa ogtiin akhyaaray, maxaa la yidhahdaa, hoos uu u dhacay, maxaa la yidhaahdaa, weliba laba mar hoos u dhacay oo intii la filinaya maana in kasii badan oo inta badan hoos u dhacay. Qiimaha Bitcoin marka wuxuu hoos u dhacay in ka badan 6.5 hadda 24 saacada lasoo dhaafay markaa fiirino, isagoo gaaray heerkii heer ka hooseeya 78 ilaa 77, taasoo heerkii ugu hooseeyey tan iyo bishii 2024-ta ayse u bilaabat, maxaa la yidhahdaa, 2024-tii November wixii ka dambeeyey hoostaas ma uusan gaarin. Micnaha khubarada hadda wax falanqeeya suuqa ama analytiska, maxaa la yidhahdaa, hoos u dhacan qiimaha Bitcoin waxay ku sababeeyeen walaaca la xiriira arrimaha dhaqaalaha caalamka. Saa ognahay, maxaa la yidhahdaa, iyadoo laga cabsi qabo dagaal, maxaa la yidhahdaa, trading ama, maxaa la yidhahdaa, ganacsi ah oo ka dhexeeyo Shiinaha iyo Mareykanka, iyo sidoo kale Donald Trump oo arrimo badan, sharciyeyn badan ama macnaha waxyaabo badan ku dhawaaqay aa keenayso ama cashuuro badan oo cusub keenay. Taasoo dhan marka saameyn waxay ku leedahay qiimaha Bitcoin. Haddii marka qiimaha Bitcoin, waxay sheegeen analytiska, haddii 75 key levelkaas uu ka hoos maro, in, maxaa la yidhahdaa, hoos u dhacaas uu ahaan doono mid sii socon kara. Warka saddexaad oo ah warka ugu dambeeya wuxuu yahay SEC oo caddeysay mowqifkeeda ku aadan meme coinska. Hay-adda SEC oo laga soo gaabiyey US Securities and Exchange Commission waxay shaaca ka qaaday inaysan u aqoonsanin meme coinska wax loo yaqaano securities. Securities si aan u naqaano ma u aqoonsanay dheheen meme coinska securities ama macnaha hanti oo sharci ahaan la xakameyn karo, balse waxay dhigtay ama waxay u dhigtay inay yihiin oo kale wax loo yaqaano collectible, sida NFT, NFTs oo kale. Si kastaba ha ahaatee, SEC waxay ka digtay in khiyaanooyinka la xiriira meme coinska ay sababi karaan tallaabo sharci oo ay qaadaan hay-ado kale oo sharciyeynta maaliyadda ah. Saa aragna, meme coinska inta badan waa la isku dhacaa, haddana fursad badan oo weyn oo dadka ay ka faa'iidaystaan waaye. Haddana waa tanaa, saa ujeediin, maxaa la yidhahdaa, dadka badanaa rug pull iyo waxyaaba sameynaya in lala xisaabtamayo. Maalgashadayaasha marka meme coinska waa inay ogaadaan inaysan helaynin wax difaac ah.
Oo ka imaanaya xeerarka suuqyada maaliyadda Maraykanka. Macnaha wax difaac ama udoodida ma ka imaanayso haddii lagugu gaado. Macnaha taas waxay keenay adiga inaad si gooniya iskaga ilaalisid oo markastaba do your own research aad samaysid. Haddaba intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee cryptocurrencies-ka ku saabsan ama exchange saacadihii lasoo dhaafay maxaa ka dhacay suuqa cryptocurrencies-ka. Haddaba haddii aad xiiseynayso in muuqaalo noocan oo kale idiin soo gudbino, muuqaalkan like saar, sidoo kalena channelkeena kusoo biirsi muuqaalo noocan oo kale oo maalinla ah aad u hesho. Haddaba war noocan oo kale ah iyo sidoo kale information noocan oo kale ah intaan iskaga imaanayno, nabadgeliyo.